Hadlay markii ugu horreysay xaaladda jahwareerka ah ee ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya iyo guud ahaan Jubbaland. Waraysigan oo laba qayb ah ayaa qaybta koowaad ee caawa aan idiin soo gudbinayno waxau kaga hadli doonaa xaaladda doorasho ee Jubbaland ka dhacday, midda amni iyo siyaasadeed ee guud ahaan deegaankaas uu wajahayo, faragelinta Itoobiya iyo Kenya, iyadoo qaybta kale ee habeen dambe aan idiin soo gudbin doonaan aad ku maqli doontaan isagoo kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Balse markan ku soo dhowaada waraysigiisa uu kaga sheekeyn doono Jubbaland, isagoo sheegay in dhowaan uu gaari doono magaalooyinka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aad baan Raadiyo Kulmihi u salaamayaa. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka taageero oo dhegaysta barnaamijkooda. Taas waa qodob. Qodobka kale ee Jubbaland dhibaato xoog leh baa haysa. Hadda keliyana ma ahane, horey bay u haysay nabadgelyo xumo, maamul xumo, muxuu ahaa, dadka oo layska dilo, layska dhaco, la dhibaateeyo, xuquuq lahayn. Jubbaland waxaasaa ka jira. Jubbalandna waxa weeye dadka hadda meesha jooga oo Jubbaland barnaamijkeeda wada. Horta anugu marka ugu horreysa aan idiin sheego, barnaamijkan meediyaha ku jira oo la leeyahay baraa madaxweyne isu sharaxayo iyo baraa Garbahaarey ka degay iyo baraa meel heblo jooga, taas horta ma jirto, waa beeninaya.
Waa garta.
Tan kale, Jubbalandna problemkaas weyn baa haysta. Nimanka jooga haddee awalbu xaaraan bay ku joogeen, xaaraan xaarooma. Awal baa Soomaalida horey ugu maamaadeen, waxaa la yidhi hal xaaraanuhu niig xalaalaba ma dhasho.
Waaya.
Waxa weeyaan tii unbaa muuqata. Nimanka hadda Kismaayo ee isu shasharaxayo oo isku haysta, Soomaali kale oo ku jirtaa ma jirto. Waa hal jifo oo Soomaali ka mid ah, hal jifo wey kulligood. Waxaa sharaxay, waxa jooga, waxa taageeraya iyo waxa hawl ka hayaan oo dhan waana niman u adeegahaya dowladaha shisheeye ee maaha niman Soomaalinimo iyo Soomaali u adeegahaya midna ma aha. Marka waxa weeye inuu dhibkaasu haysto oo Itoobiya ka haysto oo Kenya ka haysto oo dadkaas hadda jooga meeshii oo Soomaalida isku sheegayo uu ka haysto, ee adduunkao dhanna waan u sheegaynaa, Soomaalida kalena waan u sheegaynaa. Ayagana waxaan ugu baaqahayaa inay midoobaan oo ay fiiryadaas iyo problemka iyo dhibaatadaas haysata in ay iska dulqaadaan ayaga oo mid ah oo aan qaybsamin. Dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland baan ugu baaqayaa intaas.
Marka waxaa iga warantaa, waxaad tiri Jubbaland waxaa haystay Itoobiya iyo Kenya oo saaxiibo la dadka qaar aad tilmaamtay siyaasiyiinta. Ma noo sheegi kartaa xogta ama gunta hoose aad hayso ee caddaynaysa in Kenya iyo Itoobiya ee magaalada iyo guud ahaan Jubbaland bay ku milan yihiin?
Horta Kenya meeshaatan danaheeday ugu soo duushay, danaheedayna u qabsatay. Madaxdii markaas joogtay gobolkaas baan ka mid ahaa. AMISOM kuma ay soo gelin, danteeday ku soo gashay oo xoog ah, danihii bayna weli ku difaacanaysaa. Kenya horta waa taas. Itoobiya, ciidanka jooga Itoobiya Soomaali inay u soo gurmadeen looma geeyay, waxaa loo geeyey awgoos. Mataqaan awgoos waxa weeye Itoobiya inay u noqdaan rug weeye yaa loo geeyey oo ay u joogaan. Ragga maamulka Jubbaland haya oo hadda Kismaayo jooga 80% waa Etoobiyaan wey, ama Soomaalida Itoobiya ha ahaadeen ama kuwo u shaqeeya oo jaasuusiin ahoo ay qorteen ha noqdeene.
Waxaa iga warantaa, hadda Jubbaland saddex madaxweyne ayaa ka jirta oo Kismaayo lagu doortay sida ay sheegteen. Xaalad amnina waa ka jirtaa gobolka oo meel Shabaabaa ka jira, meel dhibaato kalea ka jirta oo amni ah. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay iyo xaaladda hadda ka jirta deegaanka maxay kula muuqataa?
Waxay iigu muuqataa dhibaato lagu sii fogeynahayo dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo dhibaatada hore ay ugu geysteen oo iyaga ruuxoodu ay u geysteen oo amni xumadu horeysay oo dhaca iyo handadaada iyo lama arkin lamada maqal dad.
Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed laga tarxiilo waa Kismaayo kow. Waxa weeye dhibaatooyinkaasoo dhan baa dadkaas haysa. Nimanka hadda meesha jooga oo madaxweynayaasha isku sheegayana, Kheyraad iyo Axmed Madoobe, waxay ahaayeen waa ninkii madaxda meesha ka ahaa iyo ninkii afhayeenka u ahaa weeye. Marka waxa weeyaan laba maaha yeena jahwareerinayn dadka Soomaaliyeed, waana ka xumay in dadku fahmi waado barnaamijkaas. Dhibaato weyn baa haysa dadkaas.
Dowladda federaalka ah way awoodi weysay inay wax ka gasho loolanka ka jira Kismaayo. Xataa wasiiradeeda iyo xubnaheeda kaleba waa laga mamnuucay inay Kismaayo ay gaaraan. Ilaa waqtigaana way saaranta mamnuuci ama bandowga lagu soo rogay. Maxaa weeyaa is leedahay sababta ay dowladda u geli weysay magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya?
Taas way iska caddahay. Waxa weeyaan waa dowladda weaknesskeeda weeye, waa dowladda liidnimadeeda weeye. Dowladdu in la yidhaahdo midabyo ma tegi kartaan waxay tilmaamaysaa inaan dadkaasu dowladnimadii hanan loo idmaday. Marka waa wax cad weeye, ayagaa xil ka saaran yahay dadka maalin walba la dilayo, dowladda federaalka ah mas-uulka ah, dadka maalin walba la argagixinayo, dadka hantidooda la dhaxayo, dadka Kenya iyo nimanka kale ay ku adeeganayso ay problemkaas ku hayaan. Mas-uuliyadda waxaa iska leh oo u dhaartay waxa weeyaan dowladda federaalka hoggaankeeda wey.
Marka dowladdu ma awoodi u weysay oo meesha inay tagta ah oo duruufaha ka hortaagan, mise iyadoo xal u heli karta oo awoodda inay dhibaatada tahay wax ka qabata ayay ka seexato oo mas-uuliyaddeedu qaadanaysaa?
Wallahi middaas waxay ku fiican tahay inaad ayaga weydiisaan. Maan raba anugu hadda inaan ayaga barnaamijkooda inaan galaya. Waxa weeye taas inaad ayaga weydiisaan baa loo baahan yahay.
Waaya, marka Barre Aadan, Jubbaland aadaa lagaaga yaqaanaa iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaad ka mid ahay dad usoo dagaalamay, dad waayo iyadoo xaaladdu intaan ka adag tahay soo joogay. Waxaadna muuqata in waayadii dambe, dhowrkii sane lasoo dhaafay, aadna xitaa ka hadlay xaaladda Jubbaland. Maxaa kugu dhacay oo aad uga aamustay?
Waa mahadsantihiin. Waxa lagu dhacay waxa weeye annagu waxa weeye dowladdan dowladdii ka horreysay baan barnaamijkeeda anigu iigu dambeysay. Waxaan ku fakerayey amaan aad u jeclaa in dowladda tan ay barnaamijkaas daboosho oo dadkaas ay ku fillaato culayska iyo problemka haya inay ka dulqaadaan. Anigu dowladdan iyo madaxda maanta joogta oo dhaaratay oo ayaga u dhaartay baan annagu ku hadlaynaynay, mana anaan ka tegina, waa la joognaayo weli waa hawsha waan geli doonaa haddii Alla.
Marka miska aragteen dowladda marna oo arrimaha Jubbaland ma ka wada hadasheen?
Maya, maya, kama anaan wada hadlin.
Rajo ma ka qabta hadda inaad Jubbaland dib ugu laabato deegaankaagii oo dadkaagii dhibaatada ay ku jiraan wax ka qabato?
Waan ka qabaa rajo weyn oo weyn oo deg degaan ka qabaa, oona dulqaadan mayno waxa ka socda Jubbaland, ama ha noqoto kuwa hadda jooga oo lagu adeeganayo, ama ha noqoto kuwa ku adeeganaya oo ay Kenya ka mid tahay oo dadkii dhammaysay oo habeen iyo maalinba diyaaradaha la taagan oo ceelkii laga cabi waayey oo baabuurtii muxuu ay ka raaci waayeen maalin walba diyaaradda lagu garaaco oo habeenkii dadku dad ka shidan waayey oo diyaaradaha lagu garaaco oo xoolaha laga uruursado oo reebkii miyiga inta la uruuriyo meelay geeyaan la garan kari waayo, oo Kenya barnaamijka ay wado oo ay caddaysatay waxa weeye kama aqbalayno. Dadka og oo isha ku fiirinaya oo barnaamijkaas ka xisaabtami doonana ka mid baan noqonaynaa haddii Alla idmo. Kenya barnaamijkeeda ma aan aqbalayno. Waxa weeye silig bay xirayaan, dhul bay jeexayaan oo qodayaan, bad bay sheeganayaan. Waxaas annaga inaan ka hadalna ma aan rabno. Annaga waxa weeyaan annaga Kenya iyo annagu waxbaan ku xisaabtami jirnay oo aan isku haysan jirnay. Waxaan isku haysan jirnay waa dadka iyo dalka NFD waaye. Ayagaasaan ka xisaabtami doonaa. Xuduud ka sokaysa iyo bad ka sokaysaa ma jidho.
Marka waayadaana way korortay duqeynta Kenya oo xarumihii shirkadaha isgaarsiinta hadda la beegsanaya, dadkii horey u beegsan jirtay oo waxna ay dileen, waxna ay duqeeyeen. Berigii iyo baddii muran baa ka taagan. Mana muuqato dadaal Soomaali oo mid ah oo socda oo arrinta xal loogu heli karo. Adiga ka shaksi ahaana maxay kula tahay in lagu xallin karo?
Waxaa lagu xallin dadka xooggiisu waxay u hambaynayaan oo barnaamijkaas ay jaaniskiisa siinayaan dowladda inay wax ka qabato, amniga wax ka qabato, dhibaatada dowladahaas Ay ku hayaan ay wax ka qabato baa lagu hadlaynayaa. Laakiin haddii ay dhici kari weyday, waan ka hawlgeli doonnaa haddii aan laydmo, waana kula xisaabtamaynaa dadka dhiiggiisa la daadinahayo oo argagaxa ku jira oo maalin walba la dhibaataynayo oo la handadahayo oo laleeyahay dhul baan idinku haysanaa iyo bad baan idinku haysanaa. Waxaas annaga maan aqbalayno.
Waayo marka
Waan tegi doonaa haddii aan layno. Dadka Soomaaliyeed meel ay jiraanba waan ugu baaqaynaa. Waxa weeyaan barnaamijku Jubbaland ma joogo, Jubbaland ma uu joogo. Jubbaland waxa weeye waa gobol qarankaa laga rabaa, dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Haddii Kenya inta ku soo duushay ay gobolladeedii qabsatay, dhibaatada aragtayna ay samaynayso, ayagoo dad caloosha shaqaystayaala ay u dhiibeen oo ay ku shaqaysanayaan oo iska soo hormariyeen, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ku baraarujinaynaa inay dalkooda difaacdaan iyo dadkoodaba.
Waayo marka waxaad tiri Jubbaland waa tegi doonaa, dadka iyo deegaankana dhibaatada saaran waa ka dulqaadi doonaa. Goorma ayay tahay qorshaagu inaad tagto? Ma waqti dhow mise waqti fog?
Masha Allahu, qorshaha waa noogu jirtaa innaga haddii aan la idmo. Dowladda lafteedaan rabnaa inaan kala hadalno arrintaas oo la wadaagno. Waxaan rajeenaa wixii annaga iyo dowladda aan isku afgarano baa looga hawlgeli doonaa haddii Alla idmo.